Taliska ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay bilowday baaritaan ku aadan dhacdadii tuulada Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey askartooda inay si badheedh ah u laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in askar ka tirsan AMISOM ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab xilli ay ku jireen roondo ay ku sugayeen ammaanka waddooyinka sahayda ee ku teedsan tuulada Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. AMISOM waxay sheegtay inay heshay warar sheegaya in dad rayid ah noloshooda ku waayeen howlgalkooda, waxayna hoosta ka xariiqday sida waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada iyo xuquuqda aadanaha inay bilowday baaritaan qoto dheer oo ku saabsan dhacdada lagu eedeeyey. AMISOM waxay sheegtay in guddi gaar ah ay u xil saartay baaritaanka ay soo bandhigi doonaan natiijadooda. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli qoysaska dadkii lagu laayay Goolweyn oo gaadhaya 7 qof ay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno askartii AMISOM ee falkaasi ka dambeysay. Ciidamada AMISOM ee falkan lagu eedeeyey ayaa ka soo jeeda dalka Uganda. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.